Sheekada gabadhan yarta ah ee la dhaho Janaad waxa ay cabsi iyo walwal fara badan ku abuurtay waalidiin fara badan, iyadoo weliba hadalhayn zaa'ida ka dhex abuurtay bulshada Carabta, gaar ahaana kuwa reer Yemen oo ay qisadani ka dhacday wadankooda. Haddaba maxay tahay qisada gabadhan yarta ah? Anaa idinla wadaagaya iyo wixii ku dhacayba. Hadda channelkeena ku cusub tahay, waxaan kulena gacmo furan kusoo dhawoow, subscribe noo saar channelka. Waxaan ku soconaa wadada 10K. Haddaa hor noola joogtayna waa mahadsan tahay. Fadlan fiidiyaha like-ta ha naga ilaawen. Mar labaad soo dhawaada, asxaabteed qaaliga. Sheekadeena maantay waxa ay ka dhacday wadanka Yemen, gaar ahaana magaalada Sanca ee caasimada u ah wadankaasi. Halkaas waxaa ku noolayd gabadhan yarta ee la dhaho Janaad. Janaad waa 7 jir da-deeda. Waxa ayna la noolayd hooyadeed iyo aabaheed, oo ay ahayd ilmaha keli ah ee ay dhaleen hooyadaas iyo aabahaas. Waxa ay ku noolaayeen dabaq qeybta saddexaad ay ka degnaayeen, oo ahaa dabaq aada qadiim u ah, koronto aan lahayn. Micnaha xaaladooda maadiga waxay ahayd mid aada iskaga hooseysa. Aabbaha reerkaas ayaa la daala dhacaya noloshooda, oo asaga ayaa bannaanka u aadi jiray, halka hooyada iyo gabadheedana ay guriga joogi jireen. Janaad sida ilmaha caadiga ah maalin walba waa ay soo degi jirtay, waxay la ciyaari jirtay ciyaalka xaafadda. Dabcan waxay degneed xaafaddii ay ku dhalatay. Waxaa daris la ahaa ninkan oo asna magaciisa la dhaho Axmed. Axmed da-diisa waxay ahayd 31 sano jir. Wuxuu ahaa aabe haysta caruur iyo weliba xaas. Dabcan sida caadiga ah xaafadday degnaayeen, way is yaqaaneen. Markasta wuxuu arki jiray Janaad oo sii degaysa dabaqa, sii koreysa, ilmaha la ciyaaraysa, meelahaas iska baashaalayso. Wax dhiba kama uusan dhex taagnayn. Faamiliga si fiican ayay isku yaqaaneen, maadaama ay daris ahaayeen muddo dheer. Way is salaami jireen, iyaguna waa is salaami jireen. Laakiin maalmihii ugu dambeysay Axmed waxa uu bilaabay in uu si zaa'ida u ilaaliyo gabadhan yarta, oo xarakaadkeeda uu u fiirsado, markay sii koreyso, markay soo degayso. Micnaha jacaylka ma aha ee damac ayaa ka galay gabadha yarta oo 7 jirka ah. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaha Janaad oo ku maqan shaqadiisa ayaa waxaa Janaad hooyadeed ay u wacday. Waxay ku dhahda: "Hooyo, baqaalada tag ama dukaanka, iiga soo iibi alaabo yaryar oo ay markaas iyada u baahneed." Janaad way baxday, dukaanka wixii loo diray ayay soo gaday. Iyadoo soo socota oo dabcan gurigooda usoo socota baa waxaa arkay Axmed caradana ay tahay mid oo cidlo cidlo ah oo ayna cidina joogin. Waxa uuna damcay, waa uu soo bursaday inuu qabsado, laakiin way ka carartay. Waxaa kor ka aragtay marka gabar ka mida dadka xaafadda deganaa. Janaad ma uusan u suurtagalay inuu ninkani qabto, oo waa ay kasoo carartay. Gurigooda ayayna orod kusoo gashay. Gabadhii arkaysay baa soo baxday, waxaynu imaaday hooyadeed. Waxay ku dhahday: "Gabadhan yarta, maanta waxaan arkay Axmed oo gabadhaada bursanaya. Xaaladuna ilama ka mid caadiya ee gabadhaada indhaha ku hay." Hooyadeed waxay dhahday, gabadha yarta u imaaday, waxay ku dhahday: "Muxuu kugu sameeyey?" Waxay tiri: "Hooy, maya, waxba, lacagtan ayuu iga rabay." Waa lacagtii ay kasoo celisay adeega. Miskiin, waxba kuma aanay fikirin. Lacagtii adeega kasoo celisay gacanta ku haysay, waxay u malaysaba inuu ka rabo lacagta. Hooyadeed maalintaas wixii ka dambeysay aad ayay uga walwali jirtay gabadheeda, waana ilaalin jirtay oo waardiye zaa'ida ayay ka qabatay. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waa naga dhahno il ilma dhowrto, waxa kugu dhacayna kusanay kaa wen yihiin. Maxay waqtigu sidii uu u socdo, maalmaha iyo waqtiguba iyo saacaduba ay isbedelaan. Waxaa la gaaray maalin maalmaha kamid a, sidoo kale aabaheed oo maqan, hooyada oo kaligeed guriga joogta, gabadheedana ay hoos ay ku ciyaaraysa ilmaha baa waxay aragtay hooyadeed. Horta maalin walba ninkan gabadha waardihiisa waa usii laba jibaaray. Xitaa haddii lagu qabtay oo darisku ay arkeen, ma aanu ka baaqsanin, mana uusan ka cabsanin. Wuxuu lahaa ari fara badan, dhaqaale ahaana asaga waa uu fiicnaa. Arigaas wuxuu samayn jiray marka maalin walba dabaquu kusoo xiran jiray, maadaama dabaqu uu iska ahaa mid qadiimiya. Xooluhu soo xareeyaa, wuu ka bixiyaa, wuu soo xareeyaa, wuu ka bixiyaa. Intaas wuxuu jaanis ku raadinayaa gabadha Janaad ahayd, si micnaha hadduu arko asagoo arigan soo bixinayo oo sii xareynayo, ayna dadka uga shakin oo lays dhaho maybe arigaa iska galay dabaqo, asagana wuu kasoo bixinaya camal. Maalin maalmaha kamid a, intuu sidii ugu socdo oo indhaha indhaha ku hayay, gabadha yareed waa uu qabtay. Waxayna hooyadeed soo baraarugtay gabadhii oo qaylo zaa'ida qaylinaysa, dabaqana soo koraysa, ninkii Axmed ahaana uu gadaasheeda soo socdo, uu rabo inuuba qabto, celiyo, aamusiyo. Hooyadii waa ay soo oroday, ninkii waa uu cararay, ninkii kasoo daba baxday. Dadka xaafad dhanna waa ay u jeedeen. Asaga hore ayuu u cararay. Hooyadii way soo laabtay, gabadheedii qabatay. Gabadha way iska oynaysaa. Waxay ku dhahday: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday: "Hooyo, siduu shalay igu sameeyey oo kaleeto uu igu sameeyey." Hooyo waxay tiri: "Shalay muxuu kugu sameeyey?" Waxay dhahday qisadii dhan marka uga sheekeysay. Waxay dhahday: "Gacmuu i qabtay, afku wuxuu iiga xiray cimaamadii uu sitay, Gacmahana wuu iga xiray. Meel maybe dabaq, waa iska dabaq iska cidlaa, isla dabaqooda dhexdeedii ayuu gabadhii geeyey. Meeshaas ayuuna wuxuu ku sameeyey fal anshaxumaa ayuu gabadha yartaa kula kacay, oo weliba aada u daran ayuu kula kacay. Intaa kadib hooyada waa iska murugootay. Aabihii ayaa shaqada kasoo laabtay. Markii aabbaha uu shaqada kasoo laabtayna, aabihii waxa uu raadiyey ninkii Axmed ahaa markii xaaladii dhan loo sheegay, laakiin waa uu soo waayay, because areada dhanba ninkaas waa uu ka tegay. Ninkii oo sida u warsan oo raadinayo oo dhahayo waa dilayaa, xaq uu leeyahay inuu dila baa waxa u imaaday Axmed aabihiis oo ah nin weyn. Wuxuu ku dhahay, "Isdeji, maxaa la dhahaa, anaa, maxaa la dhahaaye, anaa ninkaas anaa kuu keenayo, laakiin waxaan rabaa inaa isdejisid oo aan wax hubino. Hadduu gabadhaada wax qalad ah ku sameeyay, ninkaas anaa gacanta kuusoo gelinaya, dilkiisana mubaax waayo." Okay, waayay dhaheen, micnaha aan caddaynuu dhahay in gabadha la kufsaday iyo in kaleeto. Waa la waday gabadha yar tahay, dhakhtarkii aa la geeyaa. Marka cisbitaalkii la geeyey, waxaa soo baxay waxaanba la filanaynin. Gabadha yartaa fal aada u fool xun ayuu kula kacay, weliba hal dhinac mahayne, horay iyo gadaalba waa uu ka faraxumeeyey ninka oo tacadi zaa'ida ayuu u geystay. Intaas kadib aabihii iyo dadkii waa la raadiyey ninkii, waana lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, ciidanka ayaa loo soo gacangeliyey. Markii ciidanka loo gacangeliyena waa la xiray. Qisadan waxay dhacday 4 bilood ka hor ayay dhacday. Intaas weli wax maxkamada lama soo taagin. Waxay dadku, faamiliga wiilka, waxay isku dayaayeen iyo dadka kaletaba in odaga cafis looga qaado oo aan maxkamad lasoo taagin oo uu iska cafiyo. Kuwa u imaada waxay ku dhahaan, "Waxay kugu dhici lahaa way kugu dhaceen, iska cafi." Kuwa u imaada waxay dhahaan, "Lacag qaado, intaasoo lacagu malaayiin," madaba ninka iska danyara, waxay rabaan inay duruufta uga faa'iidaystaan. "Intaasoo lacaga ku siinaynaa, gabadha iska cafi." Kuwa waxay dhahaan, "Waayahay, annagaa xalkii ugu dambeeya kuu keennay." Muxuu yahay xalka? Xalku wuxuu noqonayaa in gabadha iyo laysku daro, gabar iyo wiil laysku daraa. Meesha jooga nin 31 sano jiro iyo gabar yar oo 7 sano jiro. Amada Soomaalida xitaa aaday ugu badan yihiin, oo markuu qof gabar kufsado xumeeyaba, waxa lagu leeyahay lagu daro qofka ku xumeeyey see lagu marka. Almuhiim, aabbaha gabadha yartaa dhalay waa uu diiday wax walba. Wuxuu dhahayna, "Ilaa cadaalad bis ayaan rabaa aniga, gabadheeda cadaaladeeda rabaa, walaa maal, walaa laku darid, walaa wax kaleeta aniga ma rabo." Adiga 2 week ka hor mise one week ago ayaa ninka maxkamadda lasoo taagay. Maxkamadda markii lasoo taagay, dad badan waxa ay filayeen in maxkamadda xukunkeeda uu noqon doono dil toogasho ah, maadaama ninkan uu ahaa nin guur soo maray oo ilmo haysta, oo dee ay tahay in la dilo un hadduu zino galo. Laakiin maxkamaddii waxay ku xukuntay xukun aan laga filanaynin, 15 sano oo xarig ah. Iyo weliba sidoo kaleeto waxa ay ku xukuntay, maadaama waxay dhaheen aabihiina in la siiyo, maxaa la dhahaa, lacag adig waxa maxaa gud maa la dhahaa adi, in odagiina nacam waxa la kaalmeeyo gabadha dhakhtarkeeda iyo waxaas, malyan oo lacagta wadanka Yemen ah. Lacagta doolar ahaan marka loo fiiriyo, waxaa la yidhi waa lacag adi $9,000 camal ah. Iyo ninkiina lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Taas dadkii dhan waa ay ka wada xanaajisay. Dadkiina waxay dhaheen cadaalad maahan in lagu xukumo 15 sano oo xarig ah, maadaama uu yahay nin soo guursado, ilmo dhalay, gabadhan yartaana nolosheeda iyo mustaqbalkeeda dhan dhaafiyey. Diiniya ninka waa xukun. Intaas kadib, ayadoo sidaas ay halkaas xaaladdu marayso, waxaa shilar qabsaday odayaasha dhaqanka iyo culamo diinkii qabaa'ilada waddankaas Yemen. Waxayna ku baaqeen in qof kasta gacantiisa ay tahay inuu ku argosto haddii maxkamadda xukunkan ka duwan uu kasoo bixi waayo. Xaaladana sidii u cakiran tahay, halkaas ayaana ku dambeysay. Wixii waroo kale kasoo baxo waa niisoo gudbin doonaa insha Allah. See u aragtaan arrintan? Waa arrin aada u foolxumo ah wallaahi bilaa. Aabe ilmo haysto, cunug yar oo ilmihiisa camala inuu fal noocaas oo kaleetaa kula kaco, Ilaahan ka magangalaynaa. Ilmaheena iyo ilmaha muslimiintana Ilaaha noo xifdiyo. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyahayga. Bye.